Kulankan oo ay ka qayb galeen saraakiisha ugu sarreysa golaha kacdoonka gobolka Hiiraan, odayaal dhaqameed, dhalinyaro ayaa looga hadlay qorshe ay sheegeen in mar kale la doonayo in magaalada Beledweyne lagu keeno madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Qaar ka mid a odayaashii kulanka ka qayb galay ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulanka.
Gobolka Hiiraan markaan usoo gudbo, gobolka Hiiraan waa gobol nabdeed, xaaladiisu nabad baa looga gulgaaraa, haba yaraatee wax xoog looga gulgaari kara maaha. Waxaan marka aan shirkan jaraa'id uga hadlaynaa, waayahanba waxaa lala ku xuuxinaya, waxaan diidayn waxaa la leeyahay Guudlaawe waa la keenayaa. Guudlaawe horaan u diidnay, haddaan diidaynaa. Wax xoog la yidhaahna lagu imaan karo. Waxa lagu imaan karaa waa hal, halna ma suuro gelin, mana suuro geliyo waxyaalaha muuqda. Marka sidaasaan annagu ku soo koobayaa. Meeshaas dhibaatadii ka timaado, waddan nabdeed waaye. Dadkan dhibaatadu ka cabanayo kacdoonkaane weligeesba xal u joogay, hadday dowladda xa tahay, hadday international ka tahay, xal u joogay. Cid xal ugu timaadana ma lahan, xoog cid ugu wax ku keeni kartana ma lahan.
Alxamdu lilaahi, shukr rabbilcaalamiin. Shacabka Hiiraan oo noqday shacabka ugu wanaaggan Soomaaliya, waxna diidi karo, waxna yeeli karo, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Dowladnimada la sheegana waa shacab. Marka madda labaadeen raba inaan ku darsado golaha kacdoonka ee sanad jirsaday waxay tahay, alxamdu lilaahi, shukr rabbilcaalamiin, maantay diin baa waxaa la yidhi, war waa laguu tashadee, diinow intaad biri aadi doontaa, waa tanaa hilib aad tahay, inta haadaha u tashatay. Markaasuu yidhi, meesha laygu tashana Ilaahay ma joogin ya. Marka ninkii Ilaahay aaminaa horta guushaasaa iska leh. Maanta raggii noo tashtay waa kuwa ayagu iska daba madow. Waxaase Ilaahay mahaddiisa ina shacabka Hiiraan ay wax walba ka foojigan yihiin, ay u diyaarsan yihiin inay dhintaan, inay noolaadaan, labaday u diyaarsan yihiin.
Waa adigu Cali Guudlaawe soo socdo bababa waa talleehe, ma dembi dhaafkaada ku jira meesha? Cali Guudlaawe ma imaan kartid, mana ku ongolin, Hirshabeellena ma ongolin, weligaynana ma ongolayn, hadda kabacdina ma ongolaan doonno. Meeshaannu xad kuuma ahan, waa Hiiraan. Taas intaasaan uga baxayaa. Mid kale waa keenayaa, beentaa waay, ma keeni kartid. Beledweyne waxa xukumo shacab, Beledweyne waxaa xukuma shacbiya, shacabkuna Cali Guudlaawe ma ongolo. Kuwa Lamagalaay joogo waa iska reer jaamacay u joogaan, Hirshabelle kuma joogaan.
Saraakiisha ugu sarreysa golaha kacdoonka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in wax laga xumaada ay tahay in iyadoo weli aan xal laga gaarin tabashada dadka reer Hiiraan, mar kale la doonayo in madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen lagu keeno awood, waxaana ay ka digeen arrintaasi.
Ciddii inay keento rabto ayadaa taqaana meeshay gey doonto. Waxaan uga digaynaa hay-adaha Qaramada Midoobay, hay-adaha ku shuqulla amniga Soomaaliya iyo qaybaha kala duwan ee bulshada in la ogaado in reer Hiiraan go'aan ay ka qaateen, go'aankaas cid wax ka bedeli karta aanay jirin. Ciddii iskuday suubisana kolley wixii dhibaato meeshaas ka dhaco, dhimasho iyo dhaawac, mas-uuliyaddeeda ayada ay qaadan doonaan. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka hoggaanka sare ee golaha kacdoonka, Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud.
Magaalada Beledweyne iyo ummadda Hiiraan waxaan u sheegayaa danihiinna iyo mustaqbalkiinna iyo masiirkiinna cidna idinlama laha, cidna shirka kulama ahidiin. Masiirka Hiiraan waxaa iskale reer Hiiraan. Dadka faragelinta ku imaanayo ama soo kiraysanayo dadka reer Hiiraan ee lanala farageliya si aan dadkaas u qabsanno oon u xakunno, war waa caqli xuntihiin. Arrintaas maanta ma soconayso. Qabiil qabiil qabsan kara ma jiro, qof qof qadaam u noqonayana ma jiro. Niman kale magalaay fadhiya ee ku riyoonaya Cali Guudlaawe waan keenaynaa, hortiinnaa la waayey. Rag badan oo idinka badan oo la soo diray oo Xawaadlo ahaa ayaa hortiin waayey. Ragga hadda ku jira Dabageed iyo Nuur Iidow ma keeni kartaan Cali Guudlaawe. Warriyaa waddaan.
War adigana riyadaas run hamoodin, haddii kale waagaa kuu baryayo Ilaahay igu ogi. Waxaan ku leeyahay, niow meeshaada joog, hanoo imaanin. Haddaad noo timaaddo, ku soo talagal inaadan nabad u imaanayn. Adduunyada waxaan u sheegaynaa, Hirshabelle annaga waa qaadacnay, waa diidnay, ma oggolin, mana rabno, mana rabi doonno. Dhibkii ka dhaca meeshaas dhib qabiilow noqon doonaa. Reerkaas waxaan u sheegaynaa, war annaga dagaal ma idiin soo aadayn, mana rabno wiilkeennaa inuu dhaliyo dagaal laba reer u dhexeeya. Ragga wada in dadka isku laayaan oo adinka idinka dhashay la taliya.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.